Yadkhulu ljannata ilaa salafi, qofaan salafi ahayn jannada ma galaayo.
Marka salafiga noo macneeba. Salafiga dhalinyaro badan waxaa jirto oo ani aan ka mid ahay, dhalinyaradan ka mid ahay leena. Salafi iyo wahaabi noo micneeb, dadaan aqoonaa jire.
Ha, ma horta ma yani salafi magacaas, yani salaf waxaa lala jeedaa dadkii lasoo dhaafay.
Dadkii lasoo
Dadkii lasoo dhaafay. Yani iyaga marka waxay leeyihiin, yani waxaa aad magacaas u isticmaali jiray Ibn Taymiya, kadibna Albania aad xoog u saaray, meeshay kasii qaateen. Iyaga waxay ku leeyihiin marka annaga waxaan ka soo qaadanaa madhabteena ama diinteena kitaabka iyo sunnada iyo say u fahmeen saddexdii qarni ugu horreeyey dadkii noolaa salafka ahaa.
Dad saddexdii qarni ugu horreeyay.
Horeeyey dadkaasay u fahmeen aan soo qaadanaa.
Qarnigii 100 sano waa.
Ha, 300 sano ugu horeysay, nebiga, asxaabta iyo taabiciinta iyo taabic taabiciinta, intaas keliyasa u fahmeen, wax dheeraad kuma dareena. Fahamkooda kiis qaatana waxaa lagu magacaabaa salafi. Annaga keliyaana fahamkooda soo qaadanay.
Qofkaan ahayna markaa?
Qofkaanan ahayn fahamkiisa uu khaldan yahay, marka ahlu janna ma aha. Saasoo qof Fawzaan wuxuu ku leeyahay jannada salafiyiinta keliya galay. Markii la weydiiyey xadiiskan iyaga soo qaataan firqa naajiya, hal firqa badbaadaysa yay yihiin, markii la yiri wuxuu yiri haddaysanba salafiyiinta ahayn yay kaloo noqon karaan? Iyaga kaligooda tikidkii jannada haysta, cid kaloo jannada la gelaysa ma jirto.
Iyadii wahaabiyin isku mid miya markaa?
Isku mid kale. Ibn Cabdilwahaab, Ibn Taymiya kutubtiisa soo akhristay ee wahaabigii waxa waayeen kacaanoo sameeyey, kacaankan oo ah dadkii in lala dagaalo, teyda qaado haddii kale waa ku dila. Ibn Cabdilwahaab 250 iyo googo dagaal ayuu galay. Hal dagaaloo gaalo ku qaadi ma aha. Dadka muslimiinta ah intaasaan ka dilnay, 30,000 qofoodaan ka dilnay. Imaamkooda isagoo rukuucsan ayaa mindidii gadaal ugu dirnay, wuuna ku dhintay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ka guuleysanay. Xoolahoodaan qaadanay, dumarkoodaan qaadanay. Xataa waagii Ibn Cabdilwahaab uu joogay dhulalka Shaam dadkooda way ka mamnuuc xajka inay aadaan, waayo burcadaana u joogta oo dadka dilayaan, waxooda ka qaadanayaan.
Laakiin waddo sax inay ku socdaan ay aaminsan.
Taasay aaminsan yihiin. Ibn Cabdilwahaab wuuba sheegay kitaabkiisa Durar Saniya, wuxuu ku leeyahay fahamkan hadda aan la imaaday ka hor anigana ma fahamsanin inuu yiri laa ilaaha ila Allah macnaheed Maxamed rasuulullah, culimmadeydana ma fahamsaneen, culummada caalamka ku nool oo dhanna ma fahamsana. Hadda keliya aniga fahmay. Ilaahay nimcadanoo dad yahow idin siiyey iga qaata, haddii aad qaadaninna yani naartiyaa xalaal ka dhigateen, naaraad galaysid. Tayda keliyaa saxa, waxa kale dhan waa khaldan yihiin. Muslimka saxa iyaga isku haystaan. Marka mushkiladda Cabdinaasir sheekada waxaan ku keennay waxayse noogu dhumin, maadaama iyaga muslimkii saxa ay yihiin oo in the end jannadii ay galayaan, hadday sawirkaaga kaa qaataan ay kugu been abuurtaan dhibaato mala, waa adi salafi ma tihid, koraas ahlu naara ahayd. Anigana maadaama xataa si kasta aan kaaga been abuurta salafiyaan ahayo, Ilahay dembigayga uu cafinaya, ahlu jannaan ahay. Marka hadalkii yahuud ilaa qur-aanka noo sheega wayaan ummiyiintan carabtan annaga yacni wax naguma aha.
Dadkii la doortaan.
Dadka la doortaan.
Chosen people.
Exactly. Ilaa hadda diinta yahuudiga Ilaa hadda kitaabkooda lagu magacaabo Alkanzu almarsuud fi sharxi qawaacid التلموذ, yani wuxuu sharxaya kitaabka talmuudka, yani wuxuu ku leeyahay masalan way ku bannaan tahay markaad nin yahuudi tahay qof kale inaad reeb garaysid, inaad kufsatid.
Dhahaan. Wayba dhahaan hadda.
Way ku bannaan tahay, wax walba waa samayn kartaa, laakiin qof yahuudiyad ah haddii aad ku xadgudubtid, aad kufsatid, waxaa lagaa rabaa tan koowaad yani meherkeeda inaad bixisid. Waxaana qabta saasoo kale Shaaficiyada iyo Maalikiyada, taa yahuudda laga soo qaatay. Waxaa lagaa rabaa hadday gabar ahayd oo bikro ahaydna inaad bixisid yani lacag dheeraad ah oo bikro jibinteeda ah. Fiqigeena uu ku jira waxaa loo bixiyay arshil bakaara, la aluushtii bikro jibinta.
La bikro jebinta.
Ha.
Waa jirta.
Waa ku jira.
Absolutely.
Yahuudda laga soo qaatay, waa qawaaniin yahuudi ah, annaga nagu dhex jirtaa, ma fahamt? Marka yahuudda waxay qabaan saas oo kale. Hadda marka tusaale yaraan ku siinaa arrintaana ku timidba, maadaama ay dhaheen hadda annaga salafiyiinaan nahay, macnaha salafka hore keliyaan ku dayanaa, saasay dhaheen, soo maaha? Maanta sheekhooda ugu weyn Cabdinaasir oo la fadhiisa waxaa tirahdaa islaamka xukunka uu ka dejiyey kufsiga muxuu yahay? Khatar oo iska dhiga, wuxuu ku leeyahay qofka hadduu hub isticmaalayna wuxuu noqonayaa xaddul xiraaba, waa in la dilaa ama la daldalaawo ama isku dhaaf loo jaraa, wax saas oo kale. Hadduu hub isticmaalinna wuxuu noqonayaa xaddu zina. Okay akhi, salafiya tahay, salafkii yaa sidaa yiri? Wallahi aan kugu dhaarta, hadday ii keenaan salafkii hore qof yiri, mar dambe inaan kusoo ag fadhiisto cashar ma jeedin dooni. Saddexdii qarni ugu horeysay aayad waxaa jirta lagu magacaabo aayat alxiraaba.
Oo ah Ilaahay Qur-aanku yiri kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamay oo dhulkana rabo inay dhiig daadiyaan, fasaad daadiyaan, abaalkooda waxa weyaan in la dilo ama la daldalo ama yacni gacan iyo lug isku dhaaf in loogu jaro ama dhulka laga ceyriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya wal aakhirati cadaabun cadiim. Adduunkana taasaa hoog ugu filan, aakhirana naaray galayaan. Aayad waxay ka sheekanaysaa dad gaalo ah. Waayo ciqaabta qofka markii la ciqaabo oo muslim uu yahay, nabigu wuxuu yiri ciqaabtaas waxay ka tiraysaa dembigaas, aakhira cadaabun kuma galayo.
Tan laakiin adduunkiina waa lagu ciqaabay, aakhirana.
Adduunkan had gaalo way ku soo weerari waay.
Gaalo.
Ahlu naar waay. Okay, afarta madhab waxay ku fasireen, waxaa lala jeedaa yiraahdeen yufsiduuna, yascuuna fasaadka kuwa samaynayo, yani burcadda dadka xoolaha ka dhacayo, wadada ku istaaga, isbaaro ku dhiganayo, burcadday ku tilmaam. Afarta madhab kutubtooda dhan wax kale kama helaysid. Ibn Xasm oo qarnigii shanaad ahaa, saddexdii qarni waa lasoo dhaafay, waa qofka ugu horeeyey ee yiri aayat alxiraaba waxaa soo geli kara kufsiga. Dulmar ahaan uu dulmaray, qof kaloo isaga ka horeeyay yiri ma jiro. Waayo salafiyiina tihiina, Ibn Xasm tiisa gadaalay ka timid, mana kala saarin. Iyaga afarta madhab waxay qabaan qofta kufsiga la kufsaday xukunkiisa waa xukun zina. Ninka hadduu guur soo marin dhagaxa lagu dilo, animaba qabo taas. Hadduu guur soo marinna 100 karbaasha lagu dhifto. Waa aragta kuwii Soomaaliya wiilashii karbaashka baashaalka lagu dhifanaya. Taasoo soo qaataan.
Laandheerayaasha ahaa.
Afarta madhab taasay qabaan. Kadib waxaa ku xigay Qaadi Ciyaad oo isagana quruuntii dambe ahaa, oo isagana yiri kufsiga wuxuu soo geli karaa xiraabadii. Waxaa ku xigay Sheekh Alculiish oo culummada Azhar ka mid ahaa. Saddexdaas keliya soo maaha. 1985 mise 89 kii waxay ahayd aan umalaynaa, sheekha ugu horeeyay Xambali ah waa Cabdicasiis bin Baas oo eidhiyadii geeriyooday, 89 kii mu geeriyooday ma aqaan, 85 kii oo kale inuu yiri, wuxuu yiri hadduu qofka hub isticmaalana xiraabuu galaaya, hadduu sasabasho kale u isticmaalo ama xooggiisa kale isticmaalana wuxuu galayaa zino. Adiga marka ra'yigii Bin Baasiya ii keentay, ra'yigii salafka ima keenin. Salafina waa ah waa i leedahay isqabadsii marka.
Lajifiya banaan ay noqonaysaa.
Mid walba yani waa in la dilaa. Hadda way lahayn 30kii wiilal, waa aayad ma hays uma hayaan, xadiis uma hayaan. Ibn Cabdilbar marka wuxuu ku leeyahay arrintan oo kale aayadna uma imaanin, xukun uma imaanin. Qolo walbo maamul leh, maamulkeeda waxaa loogu baahan inay raadiyaan ciqaabta ugu adag oo arrintaas dadka dumarka loogu badbaadin karo. Yani aniga maalan mar hore waa soo jeediyey, 18kii may ahayd, aan lahaa ninka rag hadduu wax kufsado xiniinyaha laga burburiyo, raganimada ha laga dilo.
Hala dhufaano.
Hala dhufaano.
Mar dambe suusan u kufsan.
Ha, waayo qoftaan la kufsaday mana noola mana dhimanin. Haddii aad dishid ninkan waa u raaxaysa, wuu dhintay qoftaan, laakiin waxaa ku dhacay rape trauma syndrome.
Ilaa ay ka dhimanayso.
RTS. Ilaa ay ka dhimanayso ma dhaafayo.
Trauma ku dhacayso.
Isaga traumada noocaas oo kale la rabo. Ilaa Ilaahay qur'aanka ku yiri wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, kii xumaan geysta xumaan in la eg loo geysto. Waljuruuxa qisaas, dhaawacan wuxuu u baahan yahay in loogu kala argudo. Dhaawacan kii nafsadaa soo geli kara, jir keliya ma aadan dhaawicin, nafsadeedana waa dhaawacday.
Mental.
Dhaawacii nafsada see looga adkaan karaa? So Sigmund Freud yiri ninka ragga haddii raganimada laga taro weligiis cuqdad waxaa haysanaya dadka inuu ka liitin inuu yahay.
Mar dambana dad kalena way ku cibro qaadanayaan.
Bes waayan ha isagana fuundi hanoo noqdo, hanoo noolaado. Mana noola mana dhimanin.
Ha laafiyoodo.
Ha, markii iyada wada marta la miskiintan waa la kufsaday, isaga marka arkana waa kan waa dhufaanya kii kufsaday saana u dambeeyay ha u dhamay. Yani wadamo badan, gobollo badan, xataa Mareykanka ka mid ah, markay go'aankaas keliya soo saareen waxaa yaraaday markiiba kufsiga.
Kufsigaa yaraaday.
Waa yara soo saaridda keliya go'aankaas. Qolahan laakiin wadaadada waxay, maya, waxaas gaaladaa laga keenay, ma banaana, maxaa noo banaan? Bin Baas oo darad dhintay wuxuu nagu yiri caqligeena dhan marka waxaan hoos keennay Bin Baas, waxaan nidhi anaga salafkaan nahayoo saddexdii qarni lasoo dhaafay waxay yidhaahdeen aan qaadanaa. Magaca laftigiisa been abuurad ah, magaca naftigiisa ku been abuurteen.
Su-aashaas raba inaan ku weydiiyo. Inta badan dadka Soomaalida ah diinta horta in laga baqa ma ahan, dadka su-aal in laga weydiiyo way tahay, limitationkeeday leedahay. Laakiin inta badan markaa maqlo ereyada magacyada Carabta ah, annaga xataa waan wadadanaa Cabdinaasir, Cabdiqaadir, dad muslimiin aan nahay. Markaa maqalno waxaa soo sheegay ibnu sidan iyo ibnu hebel iyo ibnu hebel, dadka intooda badan ani aan ku jira xataa waxaan is odhanaa raggii khulafaa uraashidiinta ka dambeeyba ama yihiin oo asxaabtii mataqaanaa oo dambe oo mataqaanaa rasuulka markuu ijaabtay Ilaahay, mataqaanaa rasuulka alayhi salaam markuu ijaabtay ama yihiin aan is dhahnaa. Laakiin dadka qaarkood hadda ii sheegaysa 89kii muu dhintay, 80kii muu dhintay ay leedahay. Ha, marka ma dhici kartaa in la dhaho 300 sano, 500 sano kadib in la dhaho hadda ka hor waxaa soo sheegay Sheekh Cabdulqaadir Kishka iyo Sheekh Cabdinaasir Ismaaciil ayaa hadda kor igoo meel fadhiyaan Waxay sheegeen wixii saan isaan lagu sameeyey insaan la sameeyey. Taas possibility ma tahay? Ilan dadkan xataa ma ahayn jasiiradda Carabta ma joogin, Sham iyo Libnaan iyo Azerbaijan iyo meelo kala duwan ay ka yimaadeen. Taas bal iga jawaab.
Waa runo, inkastoo aan u malaynaya saas inay hadda suurtagalayn, waayo hadda dunidii hal tuulay noqotay, waa la iska warhayaa. Yani 500 sano soo soco, boqolaal sano soo socotana laga yaababa dhulka aan joognaba inaan kasii horumarnaba, dhulkaaba xataa keligiisa nolosha ay ku ekaanin. Marka cajalada dunida gadaal uma soconayso, horey usii soconaya.
Horey u Soconaysa.
Horumarka hore usii soconaya, caqliga bini aadamka usii horumaraya. Hore hadda fiiri, markuu ka sheekeynayay muxuu ahaa William Montgomery Watt, yani wuxuu ku leeyahay dadkeena reer galbeedka, asalkiisa Ingiriis oo ahaa laakiin Hollandees oo ahaa, wuxuu leeyahay reer galbeedka waxaa nagu kalifay diinta Kirishtaanka inay ka baxaan, isaga Kirishtaan oo ahaa, in laga baxo, lagu gaaloobo, wadaadadii nala ogaada beenaalayaal inay yihiin. Waxaa ka mid aheeduu yiri, say noogu lahaayeen diinta saxa waa teena, meesha diinteena Kirishtaanka aysan ka jirin akhlaaq ma jirto. Say noogu lahaayeen dunidii furantay, China meelahaasaan aadnay, waxay wataan diin kale oo Confucius ah, akhlaaq teenaba ka sarayso, nidaam teena ka sareeyo, dhaqan teena ka sareeyo. Markaan weydiinayna Masiix, Ilaah Masiix ma idin yimid? Ilaah Masiix iska magaciisa xataa weligood ma aysan maqlin. Marka waxaan dadkii ama kaaga ku dhacay, waxaa la ogaaday wax wadaadada ay sheegaan been inay ahayd oo meel walba akhlaaq inay jirto. La bini aadamka sidiisaba waxaa ku abuuran, su Ilaah Qur-aanku yiri, fitra, wax Ilaahay ku abuuray, damiir. Damiirkaas ilaa hadda aan la soo saari karin wuxuu yahay. Damiir inuu jiro waxaa lagu ogaaday, mataqaanaa, markii la arkay dad inay jiraan psychopath ah. Psychopath waxaa lala jeedaa qofaan damiir lahayn waaye.
Ka dhintay. ka Aradan.
Damiir ka dhintay. Ha, haddii dadka dhan damiir lahayn, psychopath jiri lahayn, damiir wax la yiraahdo lama ogaadeen. Wax walba waxaa lagu ogaadaa cagsigiis markuu jiro. Albert Einstein wuxuu ku leeyahay cilmiga sidiisaba wuxuu ku muuqdaa isbarbardhig markuu jiro. Damiirka bini aadamku ay leeyihiin, marka Ilahay ku yiri fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, dadka Ilahay uu ku abuuray fitradii. Maanta qofka hadduu mulxid yahay, xataa Ilaahay rumaysnayn, markuu qof kufsanayo waa ogyahay khalad inuu sameynayo, markuu xoolo dhacayo waa ogyahay khalad inuu sameynayo, Qof markuu dilayo waa ogyahay inuu khalad sameynayo.
Inuu dembi ku jiro.
Maxaa gubaya damiirkaas? Bertrand Russell oo mulxidkii weynaa Ingiriiska ahaa wuxuu ku leeyahay dulmi markaan arko waa dhibsanaa, ma garanayo dhibsiga wax igu keenay.
Cabsi Ilaahayna kuma jirto.
Ha, cabsi Ilahay kuma jirto. Dhibsigaas mana rabo dhaartaas inaan kasii hadlo. Meesha waxaa imaanaya, mogtahay, yani hadalladiis waxaa ka mid ahaa waxa dareenka aniga dhan igilgilo oon aniga dhan ku dhowaado jaceylka dhabta inaan ku dhammaado. Dareenka jaceylka markaan dareemo xaguu ka yimid? Awoodaa jirta, naturekan, caalamkan dabeecadda nama siinin.
Qof laakiin Ilaahay aaminsan oo damiirkiina ka aradan oo ka dhintaa jira marka.
Eminence. Ha, taas waa dhibkeeda leedahay. Marka dadkan yani damiirka ka dhintay oon damiirka lahayn, yani waxa lagu celinaya marka, yani waxaan ku keenay sheekada akhlaaqdan ka sheekeynayna, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkii yani waxaa jira meesha damiir oo qofkana door ku leh, damiirkaasa dadka baraarujinaya. Mushkiladii marka qofka waxyaabo qaar markii mabda diin loogu dhigo, Cabdinaasir, oo dadkan loo baahan inay ku baraarugaan, gaar ahaan casrigii cilmigii oo hadda walaaloobay, sayniskii oo isdhexgalay, furuucna kala yeeshay. Marka aad fiirisid waxyaabo cajiib lahaa arkaysaa. Masalan, yani waxaan ognahay maskaxda bini aadamka waxaad leedahay wax lagu magacaabo frontal lobe. Frontal lobe iyo waxaad leedahay conscious, waxaad leedahay cortex system, conscious mind waa leedahay. Kan ugu sareeya waa conscious mind, oo qofka the more isticmaalayo, yani noolaha ugu sare isticmaalo oo bini aadamka lagu tilmaamo 47% ka isticmaalo. Kadib waxay ku xijiyaan shambansiga, 17% oo ka isticmaala yiraahdaan, eygaa ku xiga 7%, kadibna bisadaha iyo libaaxi waxaas soo galaya.
Waa sii kala hooseeya.
Ha, 3.5%. Kalluunka ugu yara yiraahdaan oo maaragtay, yani kalluunka marna saaxiibun kula noqonaya, maalmo haddaad raashin siinayso kuma baranayo. Laakiin waan kaloo isbaranaysiin. Okay. Marka frontal lobeka waa meesha oo qofka ka fikirayo, ka shaqaynayo, wax ka dejinayo, haa, qorshe ka dejinayo, kulli waa meesha ka dhalanaya dareenka wax ku dareemaysid.
Rationality
Professorkan Talyaaniga ahaa oo jaamacadda Palma la yirahdo, Talyaani professor oo ahaa, Talyaani adaa ku nooleed.
Parma.
Ha, la yirahdo Giacomo Rizzolatti.
Rizzolatti waa la yaqaan.
Giacomo Rizzolatti wuxuu ku leeyahay, ilaan su-aal isweydiinaa jirtay, waay qofka u naxariista? Markaasuu wuxuu soo saaray meeshan waxaa ku jiro neuro mirror, miraayadaa ku jirta. Qof dhaawacan markaa aragtid, Miraayadii way ku sawiraysaa, adaa isku malaynaysaa, adiga xanuunsanaysid. Maanta qarax markaa aragtid waa ka leexanaysaa.
Naxariis dareemaysaa.
adiga Adiga isku malaynaysid. Markiiba nerves ku jira, markaa maskaxda conscious marka gudbinaya, adiga maaha, qof kale waa dhaawacan. Tiyaa naxariis kugu kalifaysa. Marka qofka markii frontal lobeka laga dilo, waxaa ka dhintay damiirkii.
Damiir.
Damiir ma jiro. Ha, damiirkaas markuu dhinto, marka neuro, yani neuro systemkan, neuro mirrorka ma shaqaynayo, naxariis ma laha. Qof la dilaya loo keenaya. Wadaad ninaan is aragnay Soomaali, gurigii igu yimid, mulxid oo Kanada degan weeyaan. Waxyaaba igu kalafi yiri, ma anigoo masaajidka joogo, sheekh cashar noo akhrinaya, nin la gowracayaana loo keenay, madaxiisa iyo jilibkiisa dhinaciisa ag yaalin. Aniga waa naxay. Markaas yir, dhibaato mal, dhinaca naga dhiga, casharkeenaan dhamaysanayna.
Dhamaysanayna,
Waxaan ogaaday diinta naxariis inay lahayd. Diinta dhan wuu ka baxay, diinta Islaamka wuu ka baxay ninkii. Waxaas markuu arkay, waayo wixiyaa laga dilay dunida. Marka dulmi inay jirto, wuxuu yiri Albert Camus, filosoofka ahaa, dulmi dunidan kama dhammaanayo, laakiin waxaa ugu xun uu yiri dulmiga la diimiyo. Diin waay la yirahda waxaan tiyaa Taasaa ugu xun.
Dulmiga la diimeeyo.
Ajiro ka raadsanaya qofkan asagoo ku dulminayo, asagoo nolosha kugu cariirinayo, ajiro kaa raadsanayo.
Hadda 1500 oo qofood oo Soomaaliya hal maalin qarax lagu dilay, qofna justification diinta u sameynaya, diintee waay markaas?
Ka war.